Waraysi gaar ah aynu la yeelanay Masar Cali ilaa Qosol ayaynu ku weydiinay arrimo oo maalmahanba aad iyo aad nagu soo batay. Waraysigaas oo ah dad ayaa waxay soo qorayaan axaadiis, waxay leeyihiin ilaa iyo 40 qofood haddaad u dirtid mucjizo aad u yaab badan ayaad arkaysaa. Arrinta maxay ka dhihi lahayd, Nasro Cali ilaa? Abo qofa WhatsAppka waxaas kugu soo diraa, yacni aayadaas kuu soo qoraa ama asagaa loo soo diray ama dikri waaye ama axaadiis waaye. Yacni waxaa isku dhahaa gaarsii ilaa 10 qof ama shan qof ama saddex qof. Markaas kadib haddiid gaarsiisid waxaad helaysaa, isku dheh, maal fara badan, maalmaalooga ku dhacay no. Waxaas leeyahay ama caruura helaysaa, jin caruura ku dhacay, ama waxaad helaysaa, isku leeyahay, suuqa ku furmaayo, suuqiyaa ka xiran mafaste, ama zabuuna helaysaa, isku dhahay, jin zabuuna ku dhacay. Abo filinkanan kuusoo ogaadi inay Yahuudda ka dambeyso, naclatullah calayhim. Marka waxaa yeelaysaa Yahuudda dabeecadii waxay leedahay Ibliis. Marka ma arkaysaa Yahuudda waxa waaye Ibliis ood arkaysid waaye. Ibliiskana waxa waaye waxaad arkaynin waaye makaste. Marka waxaad yeelaysaa walaalkeygii oo waxaan lagu soo dirdiraya waxaa la ogaaday inaad diinta jeceshahay, diinaa lagugu soo gambana. Marka no adigana cilmi maliid, isla markii batutuq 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 dadka dhan u diray. Marka iska jooji iska.